Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa. Waa anigoo Cabdirasaaq iyo channelkeena DDS TV iyo barnaamij kooban oon ku eegayno wadahadalada qaran ee Etoobiya ka socda, oo la sheegay in lasoo hadal qaaday calanka dowladda federaalka ee Etoobiya iyo in wax laga bedelayo. Haddaba doodaas oo siyaabo fara badan oo kala duwan loo dhigay ayaa waxaan anigu rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad, maxay muhiim u tahay in calanka wax laga bedelo? Waa muhiimadda koowaad, waa yani ujeedada koowaad ee calanka wax looga bedelaya maxay tahay? Qodobka labaad, waxa ugu habboon ee in lagu bedelo ku habboon calanka oo yani lagu soo kordhiyo ama laga saara ku habboonna muxuu yahay? Labada qodob baan rabaa inaan kor istaago. Soo dhowaada. Halkana barnaamijyo waxaan kugula wadaagaynaa ku qotoma markaasi waxyaabaha aan isleenahay bulshada ayay muhiim u yihiin, gaar ahaan waxyaabaha muhiimadda gaarka ah ummadda u leh. Haddaba sidaad la socoteenba, waxaa meel dhexe maraya ama bartamaha maraya shirkii wadatashiga qaran ee dalka Etoobiya, guud ahaan qoomiyadaha kala duwan iyo dowlad deegaanada kala duwan iyo ismaamul magaalooyinka, oo ka socday caasimada dalka oo ah Addis Ababa. Shirkaas oo horeyba saan idinku sheegnay ajandayaashiisu ay ilaa 8 qodob yihiin, ahdaafta ugu muhiimsanina ilaa laba qodob ay yihiin oo waaweyn oo muhiim ah, ayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha ajandayaasha kamid ah ee lasoo qaaday calanka in la bedelo ama wax laga bedelo. Haddaan ku horeyno qodobka koowaad iyo baahida loo qabo in calanka wax laga bedelo, sababta ama ujeedada ay muhiimka u tahay ayaan rabaa inaan halkan ku iftiimiyo. Aan ku bilaabe sidaad la socotaanba calanka marar hore oo kala duwan ayaa wax laga soo bedelay, oo sagaashamaadkii markii EPRDF ay xukunka qabsatay waxbay ka bedeshay. Horaana calan kale ayaa jiri jiray oo wadanka lagu xukumo. Haddaba calanku waa astaanta qaranka ee la doonayo qof kastaaba inuu noqdo midka difaacaya, midka dhiigga u shubaya, midka u dhimanaya, ee uu qof waliba ku faani karayo. Iyadoo sidaa tahay, haddii markaa calankan dad badan oo reer Etoobiya lagu hoos dhibaateeyey, oo laga yaabo aabbayaashood inay maqan yihiin iyagoo calankaa hoos jooga, hooyooyinkood maqan yihiin iyagoo calankaa hoos jooga, adeeradoodii iyo ilmaadeeradoodii iyo walaalahoodii iyo qaraabadoodii dee ay isla calankaa hoostiisa lagu bireeyey, isla calankii ilmihii soo hadhay intay salaamaan inay yidhahdaan dhiig baan u huraynaa oo astaan baan ka dhiganaynaa, waxoogaa way yara adag tahay. Maxaa habboon marka? Waxaa habboon in wax uun lagu soo kordhiyo. Mathalan, shirka hadda socdaa waa shir wadatashiga iyo nabadda Etoobiya loogu yeedhay, wadatashiga iyo nabadda Etoobiya, si loo gaadho barwaaqa ay Itoobiyaanku gaadhaan iyo guud ahaan Geeska Afrika. Haddaba si muwaadiniinta reer Etoobiya ay markaa u noqdaan mid kuwa astaantooda ku faana, astaantuna ay macno fiican ugu samayso, waa in lagu soo daro layn yaroo cad oo nabadda ka hadlaya. Waa in calankii wax laga bedelo oo dadku ay dareemaan astaanta ay wakhtigan xaadirka ah hoos joogaani in ay tahay mid aan ahayn tii markii la dilayay ehelkooda, la baabiinaya, dadka la dhibaateynaya la hoos joogay. Ilaan calanku waa astaan. Maadaama uu astaan yahay, bal ka waran ama suurayso haddii 30% ka mid a, aan yareeye, shacabka reer Etoobiya isla xukuumadihii hore ee EPRDF markay jireen lagu hoos dhibaateeyey isla calanka imika hadda jira. Waxaad dareemi karaysaa 30%-ka bulshada ka mid ihi calankan markay arkaan waxay xasuustaan qofkii ehelkooda ahaa ee ama la uusxabaalay ama meelaha ku dhintay ama la dilay ama la curyaamiyey ama la ciqaabay ama jeelasha ku dhintay. Yacnihii dhibaatooyinkii dhacay buu qofku xasuusanayaa bedelkuu xasuusan lahaa qarankiisa. Waxaa fiican marka qoomiyadahan wada kala duwan ee meesha isugu yimid iyo ismaamul magaalooyinku in ay arrintaas ay intay fiiro gooniya u yeeshaan, ugu yaraan astaantu tiiba ha ahaatee ay wax yar ka bedelaan. Waxa aan isleeyahay haddaba in laga bedela ayaa habboon muxuu yahay? Shirkani waa shirkii u horreeyey oo noociisa ah oo nabad lagaga hadlayo oo Etoobiya o dhan la isugu yeedhay, oo waqti badan qaadanaya, kharash badan la geliyey, muddo badanna soconaya. Waxaan isleeyahay marka qoomiyadaha kala duwan waxaa habboon in ay iyagu isla fiiriyaan Waxa ugu habboon ee laga bedeli karaa calanka, laakiin ani aragti ahaan haddii la weydiin lahaa, waxaan kusoo dari lahaa uun line yaroo cad oo nabadda ah, oo markay nabadi jirtana dee korka la mariyo, markii ayna nabadi jirinna redku ka kor maro. Intaasaan kusoo dari lahaa. Dhanka kale, waxaa isna meesha ku jirta in reform lagu sameeyo dastuurka. Dastuurka markaan leeyahay, malihi wixii bulshada anfacayay ee horey meesha ugu qornaa waxa laga bedelo. Waxaan leeyahay wixii markii hore bulshooyinka kala duwan ee reer Etoobiya ay ka biyo diideen ee ku jira isla constitutionka ama sharciga wadanka lagu dhaqo, hala fududeeyo, waxa laga sii bedelo, sifa markaa constitutionka ama dastuurka laftiisu uuna u noqonin isla kii EPRDF dee markii hore wax ku xukumaysay oo isna meeshii yaalla, oo uu u noqdo mid ururadii dagaalami jiray, hadday kuwii Soomaalida ka dagaalamayay noqdaan sida ONLF oo kale, iyo hadday noqdaan kuwii, maxay ahayday, dowlad deegaanada kale ka dagaalamayeyba, in ay dareemaan astaanta ay markaa qayb ka noqonayaan ilaalinteeduna isla astaantii dee lagu baabi'iyey inayna noqonin, constitutionka iyo dastuurka wadanka u yaala ee ay ku soconayaanina uuna noqonin isla kii iyaga lagu gumaaday ee, maxay haldoorkoodii mid walba meel lagu bireeyay. Waa inuu noqdo wax wixii ka duwan oo at least wixii dib u eegid lagu sameeyo, la modify gareeyo, oo aragtiyaha dadka ay qabaan qaar kamida wax lagu soo kordhiyo. Dad badan baa waxay ka hadlayaan in confederation la aadoo kale. Dabcan waxaan isleeyahay, ama hadda ha noqoto ama mustaqbalka dhow ha noqoto ee confederation wadanku inuu noqdo, waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa waxa ugu dambeeya lama huraanka ah ee ugu soo degdegi doona, si dadku ay u dareemaan in ay markaasi go-aanka dowladnimada markaa iyagu gacanta ku haystaan. Waayo, haddii la yidhaha confederation Ethiopia ha laga dhigo, waxaa siyaadaysa xorriyaddii qoomiyadaha kala duwan. Halkaana waxaa ka bilaabanaysa in qoomiyad walba la yidhaahdo, idinku idinkoo wixiinii soo habaystay federaalka u imaada, oo awoodo dheeraada ay yeeshaan maamul goboleedyada kala duwan ee wadanku. Waana midda aan isleeyahay shacabka aad bay u anfici doontaa. Etoobiya ma aha dalka keliya ee federaal ah, dowlado badan baa adduunka federaal ah. Marka Etoobiya haddii la yidhahdo confederation ha usii guurto oo qoomiyadaha kala duwan iyo maamul goboleedyada kala duwan awoodo dheeraada oo ismaamul ha la siiyo, waxay aad iyo aad u anfacaysaa in nabad la helo, xasilooni la helo, barwaaqada lafteeda la hiigsanayaana ay noqoto markaasi mid hirgasha oo natiijadeedii oo midho dhashay la gaadho. Haddaba sidaa idinga muuqata, gadaal idinka muuqata ee calanka Etoobiya weeye waxaase. Taasina waa caasimadii Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaan marka isleeyahay, intaasi waa aragtidayde, labada ujeeddo ee ugu muhiimsan ee wadahadalladaasi ay ku qotomaan ama shirarkaasi ay ku qotomaani waa kow, boogadhayida shacabka gudaha ku nool ee 8dii sannadood ee maamulkan hadda jira uu jiray wixii tabasho ah ay shacabku qabaan in wixii laga bedeli kara laga bedelo, sida wanaajinta arrimaha xuquuqul insaanka, xalinta khilaafaadka wadanka gudihiisa ah, isku dayga in la xaliyo waxyaabaha qoomiyadaha kala duwan ee maamul goboleedyada kala duwan oo u dhexeeya. Arrimo noocaasabaa ugu muhiimsan oo arrimaha oo in gudaha caafimaad laga helo, dadka shacabka ahee gudaha ku dhaqani in ay markaasi caafimaad helaan oo boogahoodii la dhayo, waa qodobka koowaad ee ugu muhiimsan. Ma aha ajende, laakiin waa objective, waa ujeedo. Adduunkan waxaa ka jira hadaf iyo ajende. Ajenduhu waa waxa hadafka lagu gaadho, laakiin ajendaha ayaan ka hadlayaa. Anu waxaan ka hadlayaa waxaan hadafka ah ee ajendayaasha ma raba inaan aada ugu mashquulo. Marka hadafka koowaad waa shacabka gudaha wadanka ku dhaqan, dowlad goboleedyada, maamulka kala duwan iyo waxaasoo dhan, in markaasi laga abuuro jawi nabadgelyo oo boogihii 8dii sannadood ee lasoo dhaafay yimid markaasi boogadhay lagu sameeyo. Qodobka labaadna waa in beesha caalamka iyo dowladda hadda, maamulka hadda jira iyo xisbiga hadda wadanka ka arrimiya xidhiidhkooda iyo calaaqaadkooda la wanaajiyo, kadib waxyaabo fara badan oo beesha caalamka iyo xukuumadda hadda talada haysta iyo xisbiga dhex maray. Labadaa qodob oo dowladda marka hadda talada haysta aada muhiim ugu ah ayaa markaasi ah labada ujeedo ama labada objective ee ugu muhiimsan ee shirkani uu salka ku hayo. Si kastaba ha ahaatee, intaan mar kale ku imayno, waxaan idin leenahay sidaa iyo amaana Allah.